الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Nasiib badnaayeena raggii iyo dumarkii rasuulka la kulmay sala allahu calayhi wasalam, haddana aaminay. Allahu akbar. Haddana rasuulka rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, haddana u gargaaray sala allahu calayhi wasalam, haddana nebiga u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, haddana jannada uu ugu bishaareeyey salawaatu ullaahi wasalaamun calayh. Nasiib iyo ayaan bay lahaayeen, waxay gaareen darajo aad iyo aad u sarraysa. Ragga nebiga la noolaa oo nebiga soo gaaray, soo gaarid keliya ma ahe, haddana aaminay oo rumeeyey. Waayo Abijahlba nebiguu soo gaaray mana rumaynin, Cutba nebiguu soo gaaray ma rumaynin, Abiilahab Nebi Moxamed buu soo gaaray ma rumaynin sala allahu calayhi wasalam. Tabbat yadaa abiilahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Nebi Maxamed buu hor istaagsanaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa ayaan yeeshay intii inta soo gaartay haddana aamintay ee rumaysay. Maxaa loo bixiyey walaalayaal magacooda? Saxaabadii nebiga, asxaabtii nebiga. Antum asxaabii, asxaabtayda baa tihiin, idinka asxaabtayda ayaa tihiin buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa raggii loo doortay inay nebiga la noolaadaan, waa raggii loo doortay inay afkiisa si toos ah uga qaataan diinta. Allahu akbar. Annagana haddii gadaashooda aan nimaado oo waddadii ay mareen aan marno oo say diinta ugu nusreeyeen aan ugu nusrayno, kollay maba gaari karnee, wax xun khayr waan helaynaa walaalayaal. Laakiin waxaa daran in adduunka nala tago, waxaa daran inaan raaci weyno, waxaa daran diintii loo soo dhibtooday ee saxaabada nebiga la nooleed dhuuntooda iyo dhabtooda iyo dhabarkooda iyo xabadkooda ay ku difaaceen oo dhiiggoodii loo daadiyey inaan ku dul tumano oon ku dul cabayno oo aan noqono dad sidii loogu talagalay uga soo bixin. Asxaabta nebiga midba midka ka dambeeya waa ka sheeka macaan yahay, waa ka waxqabad badan yahay. Waxaanu qaadanaynaa caaba Khabaab binul Arad radia allahu tacaala canhu. Khabaab maxaa idin ogeysiiye walaalayaal? Khabaab heerkee buu kaga jiray islaamka? Waxaa lagu tilmaamaa lix inuu lix ku ahaa islaamka. Khabaab lix ayuu lixeeyey, lix qofood, shan qofood ayagoo Ilaahay aaminsan yihiin ayuu lix ku noqday Khabaab. Cali bn Abi Taalib baa ka warbixiyey. Ilaahay ha u naxariista Khabaab, wuxuu islaamay asagoo islaamdoon ah, raaqib, asagoo jecel islaamnimada. Waa haajiray asagoo daayic ah oo Rabbi ateecsan iyo rasuulkiisa. Wuu noolaaday asagoo mujaahid ah, dagaalyahan. Allahu akbar. Waa noolnahay anagoo tumanayna, waa noolnahay anagoo xaaraan ku jirna, waa noolnahay anagoo adduun rajaynayna, waa noolnahay anagoo aakhira aan rajo ka lahayn. Ninka lagu magacaabo Khabaab, walaalayaal, gabar reer Maka ah oo weliba qabiilooyinka ugu sarsareeya ka dhalatay oo magaceeda la yidhaahdo Ummu Anmaar, waa reer Khusaaci, Khusaaci ayaa soo baxday. Waxay soo aaday suuq lagu gado addoommada oo magaalada Maka ku yaala. Waa suuq addoommada lagu iibiyo, magaalada Maka ayuu ku yaalaa.
Umu Anmaar way soo baxday, waxay doonaysay inay gadato oy nafteeda u iibsato hal addoon oo ay ku intifaacda shaqadiisa. Ma ujeedaan walaalayaal? Addoon inay soo iibsato, inay gurigeeda keensato, gurigeeda inay keensato, kabacdi ay ka faa'iido shaqadiisa ayay doontay, oo ay istithmaar ka hesho, ay hanti ka hesho shaqada uu gacanta ka qabanayo. Mar allaala markay suuqii soo gashay gabadhii, waxay saas u eeg eegtay oo ay indhaheeda ku taagtaagtay ayaa la yidhi, waxay tiri markay indhaheeda saas ugu eeg eegtay wiilashii meesha lagu soo bandhigay ee beeca loo keenay, indhaheeda isla markii waxaa soo jiitay canug yar sabi oo aan weli qaangaarin walaalayaal, weli aan qaangaarin. Waxay aragtay caafimaad fiican inuu leeyahay jasadkiisa, jasadkiisa inuu caafimaad fiican leeyahay. Waxay ka dareentay daki, caqli, fariidnimo iyo wanaag. Isla markiibay tiri intay shandadii la soo baxday, waa imisa? Waa hee imisa? Waa meeqa wiilkan? Intee la siinayaa cunugan? Lacagtiisa meeqa waaye? Waa loo sheegay. Fadafacat thamanuhu waintalaqat bih. Lacagtii bay bixisay, wayna la soo tagtay. Isla markii way la soo dhaqaaqday wiilkii yaraa, ayagoo waddada maraya oo ay isla soo socdaan oo ay magaaladii ay u soo socoto Maka, yay saas u fiirisay canugii yaraa. Waxay tidhi, maa ismuka yaa ghulaam? Yarow, magacaa? Allahu akbar. Magacaa waryaa, soo maaha? Ma ismuka yaa ghulaam? Ghulaamow, magacaa? Qaala Khabaab. Khabaab baa la yidhaahdaa buu yidhi. Khabaab ayaa lay dhahaa, Khabaab. Fa qaalat, wamaa ismu abiik? Adoogaana waa aabbaha, aabbahaana magacii? Qaala alard. Aabbahay Art baa la yidhaahdaa, Khabaab bin alart, soo maaha? Waxay tiri, wa min ayna anta? Yaa tahay? Waddankee u dhalatay? Najid buu yidhi. Najid waa naqaanaa, waa arla Xijaas, waa dhul Carbeed. Markaasay tiri, waayahee, adagii Carab baa tahay, allaylehee Carab ayaa tahay, saasay markaa tiri. Haa buu yidhi, Carab baan ahay, waxaana ka ahay Bani Tamiim, qolada la yidhaahdo reer Bani Tamiim ayaan ka ahay. Markaasay tiri, maxaa ku keenay meeshaan oo ku soo geliyey dadka dadka ka ganacsada gacantooda? Sababtaad ku soo gashay dadka dadka ka ganacsada gacantooda maxay tahay? Markaasuu yidhi, meeshii aan degganayn ayaa waxaa soo weeraray qabaa'il Carabta ka mid ah, way ka adkaadeen. Markaasay wixii xoolo aan haysanay intay soo kaxaysteen oo ay soo qafaasheen dumarkii, ciyaalkiina way soo kaxaysteen. Anigana dadkii la soo waday ee ciyaalka ayaan markaa ku jiray. Intaa ka bacdi gacanba gacansay isukay dhiidhiibaysay ayaan Maka ku imid. Ugu dambayntiina gacantaada ayaan ku jiraa, ugu dambayntiina gacantaada ayaan ku suganahay, gacantaada ayaan markaa ku jiraa. Ugu dambayntii meeshaan ayaan hadda imid oo aan soo gaaray oo adiga gacantaada ayaan markaa soo galay buu yidhi. Umu Anmaar canugii yaraa waxay farta ka saartay tumaal, nin tumaal ah oo birta tuma oo tumaalada Maka deggan ka mid ah, si loo baro samaynta seefaha, seefaha sida loo sameeyo in markaa loo baro.
Alla maxaa ka degdeg badnaa, caqli badnaa oo garaad badnaa oo maskax badnaaya canuga yariiska ah, ilaa ay u suuro gashay inuu si fiican u barto una qabto howlihii markaa loo xil saaray. Mar allaala markuu kagtay canugii ee uu adkaaday, dhabarkiisii uu xoogaystay, waxoogaa nin yaroo isqaadi kara uu noqday, Umu Anmaar waxay u ijaartay dukaan, waxay u soo iibisay alaabta qalabka wax lagu tumo, tumaalada isticmaalaan. Waxay guda gashay ama ay bilowday inay ka faa'iidaysanayso maharadii uu bartay oo ahayd inuu seefaha markaa sameeyo. Khabaab binu Arat wuxuu ka mid noqday dadka mashhuurka ah, dadka caan ka noqday magaalada Maka. Waayo run waxbuu kuu ballamayaa, qof baa u imaanaya, seeftaan ii samee, goormeen kuugu imaadaa? Arbacada 5 saac ii imow. Arbacadii 5 saac waa u diyaar. Macnaha wuxuu ahaa saanic, wuxuu ahaa haddana sidqi, ammaano, run nin ku sifaysan. Ma ahayn dadka maanta jooga ay ummaddu u bixiyeen kullu saanic kadaab, saanic kasta beenlow weeyaan, ilaa in yaroo Rabbi u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Hal waxyaabo oo laguu samaynayaa 10 jeer lagu celinayaa maanta, soo maaha? Dawaarlaha markaad ka tolanaysa hal xijaab uu ku dhaho khamiista imow, khamiistii baad u tegaysaa, galuus baa ka maqan ama badhan. Markuu ku dhaho haddana maalin kale u imow, waxbaa qabyo ah. Sidaa ma ahayn, maba ka soo wareeganba wakhti dheer, Khabaab wuxuu caan ku noqday magaalada Maka. Dadkii waxay guda galeen inay u imaanayaan oy wax ka iibsanayaan oy la mucaamaloonayaan, waayo wuxuu ku sifaysnaa ammaano iyo run iyo Sanca wanaag. Saddexda markaad isku darsato bulshadu way ku jeclaanaysaa. Waa run, waa ammaano, waa in runlow aad tahay, waa in waxa qowlka aad samaysa ee kaa dhaca, war qofka been ha u sheegin, ha dhihin beri is haddamba wuu kuu dhammaanayaa alaabtaadii. Allaahumma bil qabso oo qofka wakhtigaad u qabata wixiisa ku sii. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballannada oofiya, ballannada oofiya. Ilaa muxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala xaaladahaasoo dhan asoo noo tilmaamayo, ina alcahda kaana mas'uulan, waa mid layska su'aalaya. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ballanadoodii ammaanaadkooday ilaaliyaan. Labadiibuu isku darsaday inuu sidaa noqdo iyo in sancada iyo wax samaynta uu markaa ku fiicnaaday. Khabaab ibnu Arat asoo xaaladiisu ay sidaa tahay, dhallinyarada meesha markaa joogta oo la filkiisa ah wuu ka garaad sareeyey, waayo wuxuu yeeshay dadka kaamilka ah ee dhammaystiran caqligoodoo kale iyo odayada da'da ah ee xikmadaha leh xikmadooda oo kale. Mar allaala markuu dhammeeyo shaqadiisa ee uu ka baxo dukaanka, uu xiro, keligii uu aqalkiisa iyo meeshuu seexanayay uu galo, wax badan wuxuu ka fakerayaa waa maxay mujtamacan jaahilka ah oo asnaamta caabudaya, dhagxaanta Ilaahay ka dhiganaya, xumaanta banaysanaya, waxyaabo fara badan, ayadoo weliba ay diin imaanin, ayadoo weliba ay diin jirin oo Nebi Moxamed uusan nebi ahayn oo weli lasoo dirin. Wax allaala wixii khabiid ahuu khabiidnimo u arkaayey, wixii xumaana xumaannimo u muuqatay, wax allaala wixii wanaagsan oo ay dadkuse samaynaynin wuu hamin jiray in markaa la helo. Saa darteed markuu shaqadiisa ka baxa Khabaab, intuu keligii fikiruu fikiri jiray mujtamacan jaahilka ah ee fasaadka ku maashaysan, laga bilaabo raasmadaartaha, waa godka lugta meesha ku taala, ilaa madaxa meesha ugu sarraysa, fusqiga iyo xumaantii waxyaabaha kale markaa ku jira. Aad iyo aad buu uga murugaysnaa. Wuxuu aad iyo aad u arki jiray uu dhibaato iyo mashaakil u arki jiray, amase waxyaabaha xayaatada Carabta ay ku jiraan oo jahliga ah oo baadida indhalla'aanta ah iyo waxyaabaha markaa la mid ah. Markaasuu naftiisa ku maaweelin jiray lagama maarmaan inay tahay caawa la joogo inay beri ka dambayso, inay habeen kale imaan doonto. Macnaha waxaan lagu jira in isbeddel imaan doono, mar uunbaa wax isbeddeli doonaa, mar uunbaa wax hagaagi doonaa, mar uunbaa wax fiicnaan doonaa. Xaaladaasuu naftiisa ku maaweelin jiray. Xayaatada haddii Ilaahay u sii daayana inuu indhihiisa ku arki doono mugdigan hadda lagu jiro iftiin inuu ka imaan doono.
Intaa ka bacdi shaqadiisuu iska watay, seefihiisuu iska samayn jiray, saasay xaaladiisu ahayd. Caas ibnu Waa'il baa u yimid maalin, markaasuu dhahay seef ii sameey. Markii seeftii loo sameeyey, loo hagaajiyey, ee lacagtii la rabay inuu bixiyo, ayaa sida noo imaan doonta markuu islaamo mataqaana noo imaan doontaa, ayaa wuxuu ka codsaday inuu lacagtii bixiyo. Markaasuu dhahay lacag aan ku siinayo malaha, maba hayaba lacag ani. Ma rumaysan tahay maalinta qiyaamo? Haa, waan rumaysanahay. Mar allaala marka la dhinto qiyaamo la taga buu yidhi, oo qiyaamo la tago ii imow, markaasaan kuu gudaya lacagtaadee, oo aniga janna lay siiyo, adduun aan helo, lacag fara badan lay siiyo, owlaad ilaahay i siiyo. Caas ibnu Waa'il muxuu ku soo dejiyey Ilaahay? Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wawaladan atalaca alghayb am ittaqada cinda alraxmaani cahdan. Waxaad iiga warantaan kaafirka, gaalkii iiga warrama buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina, aayaadkeennii ayuu ku kufriyey, uu inkiray, uu diiday. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wa waladan, odhanaya maal iyo awlaad baa lay siinayaa qiyaamo markaan tago. Ma tukanayo, mana soomayo, tawxiid ma qirayo, dhagax buu caabudayaa, Ilaahay ma ka cabsanayo, khayr iyo wanaagna ma fulinayo. Saa darteed buu odhanayaa qiyaamo markii la tago waxaa la ii siinayaa xoolo iyo awlaade. Attalaca alghayb, ma qaybkuu taalacday kaafirka? Ma intuu looxo maxfuud tegey yaa waxa u qoran uu ku arkay? Attalaca alghayb am ittaqada cinda alraxmaani cahdan, mase Ilaahay agtiisuu cahdi iyo ballan dhigtay? Kallaa, ma jirto. Sanaktubu maa yaquulu, waxau dhahayaan u qoraynaa, wanamuddu lahu min alcadaabi maddan, xagga cadaabkana waan u siyaadinaynaa. Wanarihuhu maa yaquul, waxuu ku hadlaya waan dhaxlaynaa. Waya'tiinaa fardan, asagoo keligiisa ayuu noo imaanayaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waya'tiinaa fardan, keligiisuu imaanayaa. Awlaadda xataa adduunka uu ku haysta iska daa kuwa qiyaamo in lagu sii uu tamaninaye ma soo raacayaan, oo hadday yimaadaan micigiisa ma aha, waxna ma u qaban karaan. Waataqaduu min duuni illaahi aalihatan liyakuunuu lahum cizan, alla sukadiisay ilaahyo samaysteen say cizi ugu helaan maalinta qiyaamaha. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim, ma dhacaysa xaaladdaa, cibaadadooda iyo waxyaabahooday ku kufrinayaan. Wayakuunuuna calayhim diddan, lid bayna isku ahaanayaan buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Ayagaa iska hor imaanaya, ayagaa iska horjeeda, ayagay xaaladoodu tahay kuwa imtiqa. Xaalku waa sidaa. Saa darteed Khabaab binul Arad dukaankiisuu iska joogay, gabadhii oo Umu Anmaar ahayd buu u shaqeeyaa, seefa samayntii waxyaabihii buu caan ku baxay. Nin cajiib badan oo qiimo badan buu noqday, khayr iyo wanaag buu xagga adduunka ka kasbaday, bulshadii iyo ummaddii oo dhan baa jeclaatay. Waayo beenaale ma aha, khaa'in ma aha, tuug ma aha, dadka ma dhaco, suu wax u ballanqaaday sanco wanaagsan ayuu markaa ugu samaynayaa. Intaa wixii ka dambeeyey walaalayaal, maba dheeraaninba sugitaankii Khabaab uu sugaayey isbeddel inuu yimaado. Isla markii dhegihiisa waxaa ku soo dhacay liilin iftiin badan oo nuur ah inuu ka soo bidhaamay kana soo baxay wiil yar oo dhallinyaro ah oo dhallinyaradii reer Bani Haashim ka mid ah, la yidhaahda Moxamed ibni Cabdillaah, yaa afkiisa nuur ka soo baxay. Afkiisa iftiin baa ka yimid Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Iftiinku muxuu yahay? Quuluu laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah dhaha, tuflixuu, waad aflaxaysaan, waad liibaanaysiine, waad liibaanaysaan. Waa kelimad aad ku hanan kartaan carab riqaabaheedii qowraheeda oo dhan. Wax allaala waxa dacallada adduunka joogana idinkay idin hoggaansamaanayaan. Low aan kelimad tawxiid ah oo dhab ah qaadan lahayn, low aan Ilaahay dhabnimo u caabudi lahayn, low ay laa ilaaha ila Allah ay run naga ahaan lahayd, waana lakusoo dabafayli lahaa. Baahi, dhibaato, Mashaakil iyo rafaad fara badan baa lagu jiraa. Sababtuna waxay tahay waa ka jeesashada diinta Ilaah subxaana wa tacaala, waa nicitaanka xaqa la nacay. Saa darteed baan waxaan noqonay ummadaha dadka ugu dulaysan islaamnimada, islaamka ummadaha sheegtaa, dadka ugu araadilsan. War meeshaan shajaacnimo iyo karti iyo xoog laguma helo, waxaa lagu helaa u dullaysnaasho Ilaahay subxaana wa tacaala. Qoom dullaysan baan ahayn oo adillo ah, Ilaahay baa islaamka nagu ciseeyey buu yidhi Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Ilaahay baa islaamka nagu ciseeyey, Ilaahay baa nagu sharfay. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaad dhahdaa qul illaahumma maalika almulki, mulkiga Allah hantayo, tu'ti lmulka man tashaa, mulkii qofkaad doontaad siisaa, qofkaad doontaad ka siibtaa, watucizu man tashaa watudillu man tashaa, kaad doontaad cisaysaa, kaad doontaad dullaysaa, gacantaaduu khayrku ku jiraa. Shay kasta mid kari kara ayaad Ilaahayow tahay, mid kasta mid kari kara iyo shay walba ayaa tahay. Iftiin baa soo bidhaamay, iftiin baa ka soo baxay Nebi Moxamed afkiisa, iftiin khayr badan baa ka soo baxay. Iftiinku ma ahayn iftiin qabyaalad ku dhisan, iftiinku ma ahayn iftiin qaduun ku dhisan, iftiinku ma ahayn iftiin kale, laakiin wuxuu ahaa iftiin aan xoolo iyo hanta subxaanahu wa tacaala. Saa darteed Khabaab bin al Ard waxa uu tamaninayey ee uu sugayay arrinta noocaas ah ayay markaa ahayd. Isla markii intuu dukaankii quful saaray, Allahu akbar, quful buu ku dhejiyey, wuu ka cararay. Isla markii wuxuu u tegay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed uu aaday, fabasata yadahu ilayh, gacantiisa ayuu u taagay, wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Waa laga tegay birihii, waa laga tegay dukaankii, waa laga tegay wax allaala wixii dhex yiilay. Inta quful lagu dhejiyey ayaa meesha la aaday. Waayo qiyaamaha u raaci maayo, waayo qiyaamaha u raaci maayo, oo meeshaa waxay ka anfacayaan malaha, meeshaa waxay u tarayaan malaha. Maalinta qiyaamo qofka waa imaanayaa, saan hadda akhrinay, waya'tiinaa fardan, asagoo keligii ah. Saa darteed buu gacanta u fidsaday, nebigana aaminay, Ilaahay towxiidkiisana qiray. Waa saddex kii ku saddexeeyey oo ku islaamay adduunka ama arlada korkeeda. Ka warrama raggaasaan rabnaa inaan la tartanna kana horumarno oo aan jannada uga dheerayno, soo maaha? Adduunka aan dul saarannahay waa ninkii lixaad ee ku islaamay qiray kelima tawxiid ah, Khabaab ibnu Arad. Khabaab wuu iska soo tegey, dukaankiisii ayuu dib ugu soo laabtay. Ilaan gabar baa soo gadatay. Khabaab islaamnimadiisii qofna kama qarinin. Allahu akbar, waa iclaamiyey, waa muujiyey inuu Ilaahay aaminsan yahay subxaanahu wa tacaala. Maba dib dhicinba khabarkii waxaa gaaray Ummu Anmaar, waa gabadhii iibsatay. War ghulaamkaagii dukaanka aad u dhiibatay ee biraha tumaayey wuu islaamay. Way hurtay, way karkartay, way karkartay. Qul muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta dheh buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caradiina la dhinta dheh. Waidaa laquukum qaaluu aamana waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd. Waa gaalada mar allaala markay shirayaan gacmahay faraha ku qaniinayaan ciid ay idin qabaan darteed. Ha u jixin jixina, qul muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta dheh buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay caliim buu kuwa bidaati suduur, waxyaabaha laabaha ku jira. Ummu Anmaar way holacday, Ummu Anmaar way karkartay, Ummu Anmaar way shidantay. Waa qadab iyo kayd iyo xaqdi. Ayada keligeed ma ahee, wax allaala wixii ayada la socdayna saasoo kale ayay markaa ahaayeen. Wax allaala wixii la socday oo ayada markaa lamid ahna saasoo kale markaa ahaayeen. Marka way karkartay Ummu Anmaar, waxay soo kaxaysatay baa la yidhi walaalkeed Sibaac bin Cabdilcuza.
Jameeco fara badan oo dhallinyaradii reer Khusaacay soo kaxaysteen. Dhammaan waxay soo aadeen Khabaab, waxay heleen asagoo ku mashquulsan shaqadiisa. Bir buu tumayaa, gow gow, seef buu garaacayaa. Allahu akbar, maskiin, laakiin cinda Allahi kabiir. Agtooda daciif buu ka yahay, laakiin cinda Allahi cadiim subxaana wa tacaala. Saa darteed ayay soo wada qaabileen dhammaantood asoo birtiisa iska garaacanaya. Sibaac baa ugu edab darnaayo walaalkeed ah, intuu soo dul istaagay buu yidhi, waryaa, waxaa naga kaa soo gaaray hadal laakiin aanan rumaysnayn annaga. Khabaab intuu madaxiisa kor u soo qaaday buu yidhi, wamaaluu, waa maxay, maxaa ku soo gaaray? Sibaac wuxuu yidhi, waxaa suuqa ku jirta inaad iilatay, inaad bidciyowday oo aad raacdayo ghulaamkii Bani Haashim. Edabdaradooda fiiriya walaalayaal, xataa Maxameday u quuri waayeen. Mujeedaa, xataa Maxamed hadday dhahan fiiriya, wax uun bay ahaadeen waa magaciisa. Haddaysan rasuulullah dhahayn, haddii nebigii ilaah aysan dhahayn, haddii ninkii ilaahay doortay ay dhihi waayeen, xataa ma u quuri waayeen Nebi Moxamed inay Moxamed dhahaan sala allahu calayhi wasalam. Maxay dhaheen? Agoonkii Bani Haashim, reer Bani Haashim ghulaamkoodii ayaad markaa raacday. Hadalkaa waxaa yidhi Sibaac oo Mu'anmaar walaalkeed markaa ahaa. Khabaab wuxuu yidhi si degan, ma caytamo, isma xanaajiyo, ma xanaaqo, laakiin qofka kalea la celceliya sidiisaba xaqlaabaha ah. Waxaan xaqa dababa wuxuu ku boor buu isku qasayaa, isagoo dhan isku qarinayaa, laakiin qofka xaqa ku socda fiiri. Khabaab waa jawaabay fii huduwin, si xasilooni ah oo deganaasho ah. Maa saba'tu buu yidhi, war anigu ma iilanin, wa inamaa aamantu billaahi waxdahu laa shariika lah. War rabbi baan aaminay keligii ah oon shirki lahayn subxaana wa tacaala. Rabbigay ayaan aaminay keligii ah, wax shirki ahna aysan markaa u sugnayn. Waxaan qubay oo aan daadiyey oo aan ka tegey asnaamta aad caabudaysaan adinka. Waxaan qiray anna Muxammadan Cabdullaahi wa rasuuluhu, Muxamedna inuu addoon Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay uu markaa yahay. Kelimadooyinkaa Khabaab uu ku hadlay, mar allaala markii ay ku dhaceen Sibaac dhegihiisa iyo wax allaala wixii meesha joogay oo ayag asaga dul taagnaa oo ay soo kaxaysteen, hal mar bay ku soo yoomeenba asagoo dhanba. Waa lagu xoomay. Maxaa la yidhahdaa xoomka? Saasaa loogu soo wareegsaday asagoo dhan, asagoo dhan ayaa saa markaa loogu soo wareegsaday. Waxay guda galeen inay gacmahooda ku garaacayaan, inay gacmahooda ku tumayaan ayay markaa guda galeen, inay gacmahooda markaa ku garaacayaan ayay guda galeen. Qaarna ay ku istaagayaan, qaarna inay la soo dafayaanay gacanta u taagtaan wax allaala wixii ay kari karaan. Ileen meesha waxaa ku yaala waa meel biraha lagu sameeyo, birtii jajabtay iyo seeftii la samaynayay iyo waxyaabihii noocaasa meesha yaala. Wax allaala wixii gacantooda ay gaari karto oo burus ah oo biro go'go'ay ah ayay la soo qaateen, asagay la soo aadeen, way ku garaaceen ilaa maskaxdii ay ka tagtay, dhiiggana uu ka tifqayo Khabaab ibnu Arat radia allahu tacaala canhu. Waa la garaacay, waa la tumay, dhibaato fara badan bay gaarsiiyeen. Birihii iyo waxyaabihii iyo kulli wixii ay soo qaateen oo dhan iyo dhibaatadaa ku sameeyeen. Marka haddaan u soo laabano khabarkooda iyo in allaala intii markaa meesha saa xaaladoodu ay ahayd, waxay ayagana ku dhacay dahshi ama dahli iyo wareer. Waxay la yaabeen nin xaaladiisu ay sidaa tahay, waa Khabaab, dhiiranaanta uu leeyahay, qabiilo difaaca ma laha, Nebi Maxamed buu raacay, islaamnimadiisii wuu iclaamiyey. Waxay odayaashii Qureysheed la sii yaabeen Khabaab arrintiisa, waayo maskaxdooda waxaa qaadan weysay nin taqaanaa qiin ah, macnaha tumaal ah, oo Umu Anmaar ay leedahay, cashiiro difaacda iyo wax wax ka manciyo aysan lahayn, oo darajada noocaasa ka gaaray inuu ku dhiirado inuu sultaanadeeda iyo awooddeeda ka baxo. Waa kow. Inuu la jahro ilaahyaalkooda inuu wax ka sheego waa labo. Inuu doqomeeyo diinta aabbayaalkood iyo awowyaalkood ay markaa haysteen. Arrintaasay la yaabeen. Jur'adaasoo dhan xaggii ka timaadaa? Waa iimaanka. Waxay ka imaanaysaa iimaan qawi ah Waxay ka imaanaysaa iimaan xoog badan. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar badan tilmaamaya ama nebigaba, almu'minu qawiyun khayrun wa axabu ila Allah min almu'minu daciif. Mu'minka qawiga ah ee xoogga badan waa ka adag yahay, waana ka khayr badan yahay, waana looga jecel yahay Ilaahay agtiisa mu'minka daciifka ah. Sidaa darteed ayay la yaabeen nimankii Quraysheed. Waxay yaqiiniyeen arrintan arrin xoog badan inay tahay. Quraysh isla markii ma ayna noqonin oo isla markii waxay go'aan ku gaareen markay arkeen ninkaa dhiiranaantiisa in dad fara badan ay markaa ku dayan doonaan, inay dad fara badan ku dayan doonaan. Waxay guda galeen marka kelimada xaqa ah inay ummadda ka hor istaagaan mid mid markaa looga hor istaago. Odayaashii Qureysheed way kulmeen oo Kacbada agteeday markaa ku kulmeen. Waxaa madax u ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarb, Waliid ibnu Muqiira ku jiray, Abujahl ibnu Hishaam. Waxay ka sheekaysteen Moxamed arrintiisa, sida ay u faafayo arrintiisa, wixii laga samayn lahaa, arrintusay markaa noqon lahayd. Xaaladdaa waxay go'aan ku gaareen inay dabar gooyaan khatarta ku soo socota. Waxay go'aan ku gaareen qabiilo kasta inay qabato in allaala inta ka dhex raacdo ayay ka mid ah Moxamed. Intiiba Moxamed rumaysay qabiil kasta oo ka dhex macda in lasoo qabto, in la dhadhansiiyo cadaabkan ugu adag ilaa ay diinta ka laabtaan ama ay ka dhintaan. Markii go'aankaa la gaaray, sidaa dhagihiisana ay ku soo dhaceen iyo qoomkiisii, waxay guda galeen marka inay cadaabaan Khabaab ibnu Arad. Cadaab kow ah in markaa lagu bilaabo. Waxay ahayd markay haajirada la gaaro, waa wakhtiga duhurka ah, qoraxdana ay markaa kululaato, Makana dhul dhagxaan ay uu yahay oo aad iyo aad mataqaanaa u dhib badan, oo qoraxda ashacadeeda iyo kuleelkeeda dhulka oo dhan uu huriyo, in bannaanka loo soo bixiyo, bannaanka Maka. Waxaa laga siibaayey dharkii uu qabay. Waxaa loo xiraayey duruuc xadiid ah, waa cambuurbireed. Qoraxdiioo kulul, waqti haajire ay tahay, Makoo kuu kulul, dhagxaantii jabaladeedii sii kulul, haddana cambuurbireed oo bir ah loo sii geliyey yaa meesha lagu tuuri jiray. Waxaa loo diidi jiray biyaha ilaa juhdi iyo dhibaato iyo mashaqo uu markaa gaaro. Markuu dhibaato gaaro oo mashaakilka uu ku darnaado oo adeegii waxyaabo dhib badan oo gaaro ay isdhahaan waa xanuunsaday, yay hal su'aal weydiin jireen ama labo. Intay u yimaadaan bay dhaheen, maa taquulu fii Muxamed? Muxamed maxaad dhihi lahayd? Waa xilli qofka uu marayo isla markii inuu dhaho maba jiraba Muxamed, wax jira maba ahanba. Waa xilli xanuunku ka bato, waa xilli iimaanka Ilaahay dadka uu ku fiiriyo subxaana wa tacaala, waa xilli mtaqaanaa aad iyo aad ay u adag tahay qofku inuu hubaad ama sugnaan sugnaado oo xaqa uu ku sugnaado. Waa dhulkii oo kuleyl ah, qoraxdii oo kuleyl ah, biyo la'aan, rafaad, mashaakil, dhib. Markaasaa la yidhi Maxamedka waran. Waxay ula jeedaan midka sababtiisa aan saan kuu cadaabayno oo rumaynta aad u rumaysay, ka waran xaaladiisa. Walaalayaal, ka warrama xaaladda meesha ay marayso, sida arrintu ay markaa tahay. Fayaquul Cabdullaahi wa rasuuluhu. Waa ooman yahay, waa haraadsan yahay, cambuur bireeda ugu jira, qoraxda kuleelkeedaa haysa, saasoo dhulka u yaala. Cabdullah, addoon Ilaahay iyo rasuulkiisa, jaa'anaa bidiini alhudaa waalxaq ayuu u raacsiiyey. Diin hanuun iyo xaq ayuu markaa noola yimid, liyukhrijanaa min aldulumaati ila annuur, inuu mugdiyaalka naga bixiyo, iftiinkana noo bixiyo ayuu noola yimid Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Isla markii dharbaaxo iyo garaac iyo mashaakil kale markaa ku bilaabeen, waa la tumay. Markii haddana xanuunkii ka batay bay su'aashii labaad u celiyeen. Su'aasha labaad maxay ahayd? Wamaa taquulu fi Laata waalcuzaa? Laatay Cuza ka waran, maxaad dhihi lahayd? Fayaquulu sanamaani asamaani abkamaani laa yaduraani walaa yanfacaani. Allahu akbar. Waa laba sanam, waa laba dhagax. Fayaquulu sanamaan asamaan, dhagoolayaal ah, ma igaaba i maqli kara?
Idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Waa Ilaahay. Ayagana maantoo dhan haddaan waco, in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, ma ay maqlaayaan. Waa laba sanab oon dhaga lahayn oo af lahayn oonay dhibi karin, inay anfici karin. Cambuurbadeed buu ku dhex jiraa, qorax hoosteedana markaa wuu jiifaa. Walaa yanfacaani. Markii intaa ay arkeen inuu islaamka ku ad adag yahay Khabaab ibnu Art, inuu islaamka si xoognimo u qaatay, markaasaa waxay keeneen haddana dhagax lasoo kululeeyey inta dabka la geliyey. Wayulsiquunaha bidahrihi, inta ay calool calool u jiifiyeen ay dhabarka markaa ka saareen. Wayabaquunaha calayhi, way uga dul tageen, waa looga dul tegay, xataa yasiila duhna katafayhi, ilaa dhagaxii dabka lagu soo kululeeyey markii saan loo saaray garbihiisa ee dubminkii, macnaha duhinka subaga ka soo baxay, garbihiisa ay markaa ku soo daateen, garbihiisa ay markaa ku daateen. Yaa sidaa yeelaya? Waa Sibaac iyo intii la socotay. Aaway gabadhii Ummu Anmaar ahayd? Ummu Anmaar laftigeeda kama aysan yaraysanin dhibaatada ay Khabaab ku haysay, weliba walaalkeed inay kaga badnayd maahane kama aysan yaraysanin. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo dukaankeeda albaabkiisa soo maraya oo Khabaab la hadlaya. Markaasaa jinnigeedii kacay, way jinniyowday. Midka cunuga iga fasahaadiya waa kana, balaayada waa kana, waxa waa kana, waxay dalbalaysa kaala fiir. Jinnigeedii waa kacay. Ha kaca jinnigeeda, jinnigeeda ha kaco. Waayo qofka hadduusan xaqdoon ahayn, Nebi Moxamed wuxuu aaminayaa markaa ma jirto. Intaa ka bacdi Khabaab maalinba maalinta ka dambaysa dhibkaasaa la marsiin jiray. Waxay soo qaaday Ummu Anmaar gabadha la yidhaahdo bir baa la yiri, dabkay gelisay. Walaalayaal fiiriya, dabka ayay saa u gelisay. Markii ay dabka gelisay, kiirkii, macnaha bahalka lagu buufiyey asaguu isticmaali jiray, yay kusii afuuftay. Markii birtii ay kululaatay oo ay dab oo kale noqotay, markaasaa waxay saartay calaa ra'sihi, Khabaab madaxiisa, xataa tudkhana ra'sahu, wuu qaacay marka qiiqa ka soo baxay ilaa madaxiisa uu qaaqay, uu qaacay. Isla markii wuu dhacay, muqshi muqmi, wuu mir daboolmay. Wacyi malaha, malaha wacyi, malaha garaad, malaha faham, malaha waxyaaba mataqaanaa maskax. Ilan qofka bani aadamkaa daaquu leeyahay iyo xad, wax xadkiisa ka baxsan marka lagu sameeyo wuu dhacaa, waxaana ka tegaya garaadka iyo miirka. Laakiin afkiisa wuu habaarayay, wahuwa yadcuu calayha wa calaa akhiiha, iida iyo walaalkeedba habaar buu markaa ku haayay. Ayadan birtiisa intay gelisay madaxa ka saaraysaa. Intaa markii la maraayo oo dhibaatada faraha badan ay markaa jirtay, xataa Khabaab ibnul Arat waatii inta xadiiska laga wariyey oo ahaa nebiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam asaga oo jiifa Kacbada harkeeda, go' asaga uu leeyahayna uu barkan yahay. Khabaab wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ma u jeedid miyaa dhibaatadana haysataa? Anlaa tadcuu lanaa, miyaadan Ilaahay noo baryayn? Miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinaynin? Waxay nahayd wakhti ay dhibaatadan kala kulmeen asaga iyo dadka ducafada ah mushrikiinta dhankooda. Rasuulkase wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, war axadkii adinka idinka horeeyey saanoo kale hadduu diin u qaato oo uu diin aamino, waa la soo qaban jiray, godaa loo qodaayey, godka marka la qoda inta hoosaa laga duugi jiray. Markaasaa waxaa loo yeeran jiray shanla bir ah, waxaa loogu shallayn jiray inta lafihiisa hilibkiisa u dhaxeeyo. Kabacdi waxaa loo wacan jiray miinshaar, waxaa lagu kala goyn jiray madaxiisa bartamihiisa. Walaa yasuduhu dalika can diinihi, arrintaana diinkiisa kama suulin jirin. Allah, Allah, Allah asoo dhahayo ayuu markaa dhiman jiray. Asoo intaa lagu sameeyey oo dhibkaa la gaarsiiyey oo mashaakilkaa kama leexan jirin, mana ka jeedin jirin cadaabkaa sababtiisa diinkiisa. Ilaa waxaa ka horeeyo janno ah oo khayr ah oo wanaag ah ayuu markaa u jeeda uuna ku tamatucayaa. Maa yasuduhu dalika can diinihi, Ilaahay baan ku dhaartay buu dhahay nebiga, arrintan Ilaahay wuu taam yeeli doonaa ilaa axadka adinka idinka mid ah uu ka soo baxa Sanca ee uu taga Xadramuut, xaal uusan ka cabsanayn ilaa Ilaahay Subxaana wa tacaala axad kale iyo waraabo uu ariga uga baqa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sabra Khabaabow, Khabaabow adkaysta. Aaway Aala Yaasir? Inta la cadaabo oo meesha la soo istaajiyo, Nebi Maxamed uu soo agmaro asoon waxba u tari karin, wuxuu dhihi jiray: "Sabran Aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna." Iska sabra, ballantiina waa janne. Sala allahu calayhi wasalam. Sabran Aala Yaasir, Aala Yaasir, sabra, mawcidkiina waa janno, abaalkiina waa janno, jiifkiina waa janno, hoyadkiina waa janno, raashinkiina waa raashin janaad, sharaabkiina waa sharaabka jannada. Sabra Aala Yaasir, Khabaabow adkaysta buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Intaa kadib walaalayaal, markii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa uu u fasaxay inay hijroodaan oo ay ka baxaan magaalada Maka oo ay tagaan magaalada Madiina, waa isdiyaargariyey Khabaab. Ilaa meesha meel la joogi kara ma aha, meesha meel lagu sii noolaan kara ma aha, meesha meel uu ku sii sugnaan kara ma aha. Khabaab tahaya Khabaab lilkhuruuj, inuu baxo ayuu markaa u diyaargaroobay. Laakiin Maka kama bixin Khabaab ilaa Ilaahay baa ducadii iyo habaarkii uu habaaray oo Umu Anmaar Ilaahay baa tusiyey subxaana wa tacaala intuusan Maka ka bixin. Mar qof mu'min ah oo la dhibaateeyey miyaa Ilaahay dayacaya subxaanahu wa tacaala? Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah. Ma Ilaahayaa Ilaahay kale micigiisa ahaaday? Ilaahay muxuu yidhi: aman yujiibu almudtara, war midka la tabardareeyey oo maskiinka ah yaa ajiiba idaa dacaa, marka uu tuugo? Yaa midka axadka ajiiba? Yaa u soo degdega? Hay-adee u soo degdegi karta ajiibi kartaa oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu, xumaanta yaa ka fayda buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mudarka maskiinka ah, yaa rabbi, yaa rabbi uu yidhi, tabar ma laha, tabar ma laha. Loo garaaci maayo tuuganimo, daragas iyo muqaadaraad uu isticmaalayna loo garaaci maayo. Ilaahay dartiisaa loo garaacaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartiisaa loo tumayaa. Ilaahay dartiisaa mashaakilkan iyo dhibkan uugu dhacayaa. Ilaahay dartii ayaa mashaakilkan iyo dhibaatada loo waxaynayaa. Tug la garaacaya maaragta, waxaday la tumayo, ka warrama mid ee qamro cabay oo la garaacayo, la tumayo, iyo nin maxaa diinta Ilaahay ummadda ugu sheegaysaa loo garaacayo, loo xirayo, loo dhibaataynayo. Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu asuu, xumaanta yaa ka fayda? Wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi, idinka yaa idinka dhigay kuwa arlada khaliifa ku ah. A ilaahun maca Allah, ma ilaahayaa Ilaahay kale micigiisa ahaaday subxaana wa tacaala? Jawaabtu waa maya. Saa darteed Ilaahay baaba ajiibayba, Ilaahay ayaa ajiibay habaarkii. Ilaahay dartii laa ilaaha ila Allah buu lahaa, bir baa inta dabka loo geliyey madaxa laga saara, madaxii baa qaacay. Abay Allaha dartiisaa loo yeelay. Anaa'im how muhurdayaa? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Wallahi gamaayo xataa ma qabato, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Gamaayo xataa ma qabato, iska daa hurdaweyne. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahayow, nin madluuma hadduu yidhaahdo labayka yaa cabdii la ansurannaka walow bacda xiin, waa ku gargaarayaa isug buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Isla markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisii ajiibay intuusan magaalada ka bixin. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Umu Anmaar baa waxaa ku dhacay sudaac. Wax weynba laguma sallidinba, kansar iyo kankar iyo sarataan iyo maba lagu sallidin. Maxaa lagu sallidin mataqaanaa? Sudaac. Sudaac mataqaanin? Waa dhafar xanuun. Waa meeshaan ka dhahno goonjab baa ihaaya, xaliba ama hurdaayo waqti waxaa lii kiciyey, sooma dhahno? Waxyaraa inta saas loo haystaa, koob shaah baa qacanta laga sii ku caafimaadaa. Intii unbaa Ilaahay ku salliday subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Sudaac, laakiin asagoo kale aan weligii ummadda lagu dhex arkin, weligiis ummadda laguma dhex arkin. Waxay u ciiday baa la yiri, ay u qaylinaysaa madax xanuunku markuu qabto sida eygu uu qayliyo. Wallaahi kilaabkii eeyaasay u ciyaan oo kale, wah wah wah, ey waa waxaa loogu necbaya sawdkiisa. War haddaad maqashaan, tacawaduu billah, Ilahay ka magangala, shaydaan buu arkay buu yiri nabiga sal alla aleyh wasalam.
Waa eeyaha iyo dameeraha. Diiqa qayliis haddaad maqashaanna malaa'ig buu arkaye, Ilaahay fadligiisa weydiista. Sida eeyihii u qaylinaysay wallaahi. Shalay markii dabka u gelinaysay nin laa ilaaha ila Allah dhahayay, canug yaroo ilaahiisa rumeeyey oo waxba aan ka haysan, xoolo aan ka xadin, qabiilkeeda aan wax gaarsiin, waxay ugula dagaalaysaa laa ilaaha ila Allah. Ay dabka intay u gelisay birta ay madaxa ka saartay ilaa madaxa uu qaaco. Maxay ahayd? Hal jazaau alixsaan ila alixsaan wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Ixsaan ma aysan samaysan, sayi'ay la timid. Ilaahay sudac buu ku saliday asoo kale aan ummadda weligood lagu arkin. Way taqbiimaysay, way qaylinaysay sida ay kilaabtii eeyaha u qayliyaan. Ilmaheeda lacag bay lahayde, inta la kala cararay yaa dhakhtar kasta la keenay, midka ugu digriiga sarreeya, shahaadada ugu sarraysa haystaa ayaa la keenay. Makaag kastaa laga raadiyey, daawaa loo waayey wajaceeda, daawaa loo waayey. Hal daawaa loo helay. Daawada loo helay wuxuu noqday inta bir lasoo qaato, dabka la geliyo, si fiican loosoo kululeeyo, madaxa looga dhejiyay ayadana. Allahu akbar. Ilaahay dulmiga raalli kama aha walaalayaal. War qof walbo intaad adduunka joogta isxakamey. War maalmaha gaabanee adduunka aad joogta kibirka daah. War dadka muslimiinta ammaansii, farahana ka qaad, cayda iyo dhibaatada aad ku haysata ka daa walaal. Ilaahay wuxuu daabo uga dhigay in madaxa laga gubo, sidii Khabaab madaxa uga gubtay. Daawo mayuu noqonayaa midka noocaas ah? Allahu akbar. In madaxa dab looga gubo. Waxay guda gashay madaxa marka saas birta lasoo kulay looga saaro, xanuunka kayiga iyo gubniinka lagu haayo waxaa ilowsiinaya baa la yidhi sudaaca xanuunkiisa. Walaalayaal, sudaaca xanuunkiisa. Waa iska dhaqaaqay Khabaab, magaalada Maka ayuu degay. Daaqa wuxuu dhadhamiyey raaxo magaalada Madiina. Rag buu la kulmay, rag soo dhoweeyey ayuu la kulmay. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Rag noocaasuu la kulmay, rag madaxa dabka saaraya uu ka tegey, rag soo dhoweynaya ayuu u tegey, rag garaac iyo dhib isugu darayuu ka tegey, rag meel raaxaa dejinaya ayuu u tegey, rag wuxuu asaga uu lahaa ama uu haystay ka qaadanayo ayuu u tegey, rag waxooda siinay ayuu ka tegey, rag waxooda siinaya ayuu markaa u tegey. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Gaajada ha ku sugnaadaanay buu yidhi. Meesha wuxuu ku dhadhamiyey tacma raaxa, raaxadaasoo zaman dheer oo dheer oo dheer uusan helin. Indhihiisa wuxuu ku qaboobsaday aragtidii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu kala qayb galay Khabaab ibnu Arad dagaalkii Beder. Wuu dagaalamay raayadii nebiga hoostiisa. Wuu soo baxay Uxud micigeedii, dagaalkii Uxud ayuu haddana ka qayb galay. Waa kana Sibaac bin Cabdilcusa, Ummu Anmaar walaalkeed waa kii garaaci jiray oo meydkiisa yaala goobta Uxud. Allahu akbar. Yaa dilay? Yaa dilay? Mataqaanin walaalayaal. Cid kale ha u raadin, libaaxii Ilaahay baa meesha ku jire. Asadullah, asadkii Ilaahay, libaaxii Ilaahay, Xamza bin Cabdilmutalib. Wamaa adraakum ma Xamza walaalayaal? Xamza maxaa idin ogeysiiyey? Xamza sayidu shuhadaa. Weli ma tagtay magaalada Madiina? Meesha dagaalka Uxud ka dhacay ma aragtay weli? Xamza ibni Cabdilmutalib meesha uu ku aasaya fartama lagugu fiiqay. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Meydkiisaa meesha yaalay. Waa shalay kii dhibi jiray Khabaab ibnu Arad, indhihiisu ku qaboobsaday Khabaab. Waa u jeedaa calaa yadi Asadullah Xamza ibni Cabdilmutalib, gacantiisa ayuu markaa ku dhintay. Ilaahayaa xayaatada u daayey Khabaab ibnu Arad. Kuwii dhibayna way dhidhinteen, asagiina waa nool yahay. Ka warrama, asagiina waa nool yahay. Noloshii ayaa Ilaahay u daayey ilaa uu haleelay ama uu gaaray khulafaa raashidiintii nebiga ka dambaysay ee afarta ahayd. Intaba waa haleelay. Wuxuu ku noolaaday ricaayo wanaagsan. Way qadarin jireen, nin la qadariyo waayahay.
Way qiimayn jireen, nin la qiimeeyo waa yahay. Sharaf bay u yeeleen, nin sharaf loo yeelo sharaf leh waa yahay Khabaab ibnu Alarat radia allahu tacaala canhu. Dhallinyaronimadiisii ayaa Ilaahay dartii loo dhibay. Dhallinyarnimadeena khamri baan ku cabnaa, kalaabkan ka tumanaa walaalayaal. Dhallinyaronimadiisuu dumarka islaameed iska daayay, annagana dumarkaan la tumanaa walaalayaal. Sigaar ma uusan cabin, khamrina ma uusan cunin, laakiin annaga dhexdaan uga jirnaa. Miyuusan mudnayn in la qadariyo? Miyuusan mudnayn in la wanaajiyo? Miyuusan mudnayn in cizi iyo karaama Ilaahay siiye subxaana wa tacaala? Asaga iyo Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan, mar allaala markuu Abuubakar soo agmaray wax yar buu ka sheegay. Wallaahi haddaad raggaa ka caraysiisa baa la yidhi, Ilahay baad ka caraysiisay subxaana wa tacaala. Haddaad Khabaabba hadduu caroodo soo maaha, waxay lamid tahay adoo Ilaahay ka caraysiiyey. Yaa la odhanayaa waa shiiqii islaamka, waa ninka iimaankiisa haddii miisaan la saaro ummadda dhan iimaankooda miisaan la saaro kiisa rajixi lahaa. War raggaa rag sahlan ma aha. War dhibka la soo gaarsiiye fiiri, mashaakilka alla dartii loo soo gaarsiiye fiiri. Maxay haleeyeen? Maxay dhibaato sameeyeen? Jabhaday galeen? Ma waxbay afgembinayeen? Ma waxbay samaynayeen? Maya, ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, rabbigeena waa Ilaahay basaa lagu haystay. Intaa keliya marka ummaddan lagu haystay, xaaladoodan aysa ahayd. Maalin maalmaha ka mida Cumar ibn Alkhadaab ayuu usoo galay. Maalin maalmaha kamida Khabaab ayaa Cumar ibn Alkhadaab usoo galay, asagoo markuu madaxweynaha ahaa ama khilaafadiisii. Meel sare ayaa la fadhiisiiyey Khabaab. Horta kow war aan idiin sheege, waxaan leenahay annagu ru'aso iyo madax, ninka cisiga lehna hoos u dhiga, ninkan cisiga lehna kor u qaada. Nin kasta nin kale intuu ka ardalsan yahay, uu ka diin neceb yahay, yaa maanta loo jecel yahay lana rafacaa. Nin kasta nin kale inta uu ka diin fiican yahay, uu ka Ilaahay dhow yahay, yaa hoos loo dhigaa. Ma ujeedaa Cumar ibn Alkhadaab kor buu u qaaday, wuxuu saaray majlis balaq aad iyo aad u qiimo badan. Markaasuu taqdiirin darteed yidhi: maa axad axaqu minka bi hada almajlis, nin meeshaan kaa xiga maanta ma jiro, hayra Bilaal. Allahu akbar. Hayra Abubakar lama dhihin, hayra Khaalid ibni Waliid lama dhihin, ilaa adiga waxaa kaa xiga Bilaal. Bilaal asagana habeen baanu arki doona haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Bilaal nin cajiib badan buu ahaa. Waa ninkii yiri nebiga anoo jannadii u socdaanba maqlayaa dafdaf iyo qacqac jannada ka yeeraysaa, oon leeyahay waaxay dafkan iyo saanqaadkan shanqarta ah? Bilaal baa laygu yiri buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bilaal ayaa laygu yiri. Allahu akbar. Wallahi rag baa soo maray adduunka, rag ayaa adduunka soo maray. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu Allah calayh, faminhum man qadaa naxbuhu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Gaalada intay shireen baa la yidhi Muxamed tegiyey, dumar buuna ka tegey. Anagii carabtii kulli waxaana laga wada dhigay dumar. Laakiin ragga ragga ah hadday soo noqdaan, raggan ragga ah maalintay adduunka ka tageen iyo dadkaa kor noqdeen, ilaa ayagoo kale ay yimaadaanna wallahi saas lela ahaanayaa. Saa darteed baa Khabaab ibnul Arat la yiri majliskan qofkaaga xaq badan ma jiro, laakiin Bilaal hadduu joogi lahaa nambar labaad noqon lahayd baa la yidhi. Intaa ka bacdi su'aal buu Cumar weydiiyey, uu yiri: Khabaabow, waxaad ii sheegtaa dhibaatadii kuugu badnayd oo aad mushrikiinta kala kulantay, markay ku dhibi jireenay ku cadaadin jireen. Hal qisa ii tus buu yidhi, ama hal arrin ii sheeg. Khabaab wuu xishooday inuu ka jawaabo, laakiin markuu Cumar ku adadkaaday barad kale baa loo tusiyey. Jawaab afka ma anfacayso, shaarkuu iska siibay marka hore. Falamaa alaxa calayhi asaaxa ridaa'an can dahrihi, go'i u hugsanaa yuu kor u qaaday. Wuxuu guda galay Cumar inuu arkayo waxyaabaha markaa ku sugan. Cumar waa jareeyey, Cumar waa jareeyey. Maxaa waayuu yidhi, waxaan dhabarkaaga saaran iyo dhabarkaagan dhaawaca ku yaala. Khabaab wuxuu yidhi mushrikiinta waxay ii shideen maalin xataban, xaabo qoryo ayaa la shiday ilaa ay jamro noqotay dhammaan dhuxula dab ah. Huma nasacuu cannii hiyaabii, maradeeday iga siibeen. Wajacaluu yahjuruunanii calayhi, dabkay igu dul jiideen buu yidhi, dabkay igu dul jiideen. Laa ilaaha ila Allah. Dabaa la shiday, waa holcooya.
Markii xaabadii ee dhan ay dhuxul noqotay, intay dharka iga bixiyeen ee intay igu dul jiifiyeen ay igu jiideen buu yidhi Khabaab radia allahu tacaala canhu, xataa asbaxa jamran uma nasacuu canii hiyaabii wajacaluu yujiruunanii calayhi, inay igu jiidayaan, xataa saqata laxmii can cidaami dahrii, ilaa hilibkaygii uu ka daatay lafaha dhabarkayga, dhulkuu soo qubtay hilibkii buu yidhi Khabaab ibnu Arth. Dabkii shidnaa ma daminin ilaa dheecaanka jasadkayga ka soo baxay maahane. Allahu akbar. Dheecaanka jirkayga ka soo baxay. Maxaa ummadda jannada loo gelinaa baa la leeyahay? Maxaa saxaabada ayagoo sariirahooda jiifa anta filjanna, anta filjanna, yaa fulaan filjanna, maxaa loo yidhi aan leenahay? Sidaa darteed ayuu yidhi dabkii shidmaayey dheecaanka jasadkayga ka yimid ayaa damiyey. Taajir buu noqday Khabaabka idin sheegaya walaalayaal. Markii dambe wuu taajiroobay Khabaab. Waa shadrigii iyo qaybtii dambe ugu dambaysay noloshiisa. Fakhrigii uu ku jiray darti ayuu ka taajiroobay. Wuxuu helay xoolo mar allaala marka laguu sheego wuu lahaa haddii lagu dhaho maskaxdaysan qaadanayn dahabka iyo fidada, laakiin tasarufaadkiisa uu maalkaa ku tasarufay haddii laguu sheego maskaxdaada ma qaadanayso. Gaari cad oo kala jiidan buu ugu horeyntii iibsanayaa soo maa qofka maanta. Maxaa ku xiga? Inuu dadka ka fogaadaba. 2 shilin buu helay, ma ku salaamayaba, maba ku yaqaanba, ma aha kii shalay ku dawarsanayo, washaxaadka kaa soo doonanayo, khadada naga bixi ku dhahaye. 2 kun hadday isugu toosto, weli maba aha Khabaab wixii uu helay oo kale. Wuu fogaanayaa markale. Wanacaa bijaanibihi, dhabankiisuu ku aadinayaa, wejigiisa maku siin karo. Mar allaala markaad ka hortimaad wuxuu u malaynaa inaad wax weydiinaysid, wuxuu u malaynaa inaad wax uga baahan tahay. Kow asagaa kugu bilaabaya, nin yahow waan degdegsanahayo, saanan ah, intaa u socdaa, wax aan jirin buu markaa bilaaba. Ama Khabaab ibnul Arat ninka lagu magacaabo, mar allaala marka lagu tilmaamo daraahimtii xoolihii Ilaahay siiya sida uu yeelay, marka ugu horaysay dirhamta iyo danaaniirta hal qol ayuu ku wada shubay oo ay yaqaanaan dadka masaakiinta ah, fuqarada iyo dadka xaajaadka u saaxiibka ah. Waa qol caan ah, wuu ku shubay wax allaala wixii hanti ah ee markaa uu lahaa. Ma xirin oo quful looma samaynin, lama qufulin. Dadka dhibaatada u saaxiibkii masaakiinta way imaan jireen, mar allaala markay yimaadaanna way kala baxayaan ayagoon cidna su'aaleen wax allaala wixii ay doonaan. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay oo arrintaa uu sameeyey, haddana wuxuu ka cabsanayaa in lagu halaago maalinta qiyaamo oo xisaab xun lagu xisaabo oo xoolaha sababtooda lagu cadaabo. Ka warrama annagana maanta, hayayaa tolkii waa la baabi'iyey, asagaa ugu horeeya wax masaakiinta islaameed midfacay dhibaatada lagula baabi'inaya inuu bixiyo. Alle hebel baa saa noqday oo mataqaanaa maskaxda xanuunayso, qamrigii qaadkiiba asaga ugu horeeya. Maca daalika ma ka cabsanaayo in xisaab xun u noqoto. Amaa ninka noocaano sidaa wax yeelay oo diintii iyo khayrkii markaa ku bixiyey, wuxuu kasii cabsanaa cadaab adag inuu Ilaahay kusii cadaabo xoolihiisa. Jamaaco saxaabada ka mid ah ka sheekaysay waxay dhaheen, waxaan u soo galnay Khabaab ibnul Arad asagoo jiran jiradii sakaraatulmowdka. Markaasaa wuxuu yidhi, makaankan iyo meeshaan waxaa ku jira 80,000 oo dirham, 80,000 dirham. Weligay ma xirin buu yidhi, ribaadna ma ku samaynin, saa darteed qof saa'il oo wax weydiisanayana looma diidin. Humma bakaa, kabacdi waa ooyey. Waxay ku dhaheen, maa yabkiiki, maxaa kaa ooyinaya? Wuxuu waxaan u ooynayaa asxaabtaydii horay u tagtay, waxaan adduunka waxba kama helin. Muscab ibnu Cumeer oo kale adduunka waa ka tegay asoo waxba ka nusqaaminin. Xamse hadda aan tilmaanay oo kale wuu ka tegey. Rag fara badan baa ka tegey adduunka ayagoon waxba ka nusqaaminin. Weliba ninka Muscab la yidhaahdo coosaa lagu mtaqaana looga dhigay karfan markii la duugaayay. Raggaasa way tageen buu yidhi. Annagana xagga adduunka waxaan ka helnay shay aan ka baqayna inuu noo noqdo camalkii aan qabanay thawaabteeda, oo aakhiro amaysa waxba noo jirinba. Saa waxaa lamid a Cabdiraxmaan ibni Cawf.
Mar allaala markii uu soonnaa ee loo keenay afurkii, wuxuu yidhi: waxaa ka tegay adduunka rag fara badan, Muscab ibnu Cumeer baa ka mid ah, ayagoon waxba ka nusqaaminin. Wallaahi annagana maanta meel aan kala dhigna ma laha. Waxaan ka cabsanayaa khayrkeenii oo naloo soo dedejiyey inuu markaa yahay oo aakhir waxba noo jirinba, waxa adduunka nalaku sii amuuba aakhir waxba noo jirin. Fa bakaa tarka ee tacaam, waa istaagay wuuna ka tegey. Marka Khabaab saasoo kale ayuu markaa sameeyey. Khabaab markii uu la kulmay Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaha waxaa loola jeedaa mar allaala markii uu dhintay, waxaa dul istaagay amiirkii mu'miniinta Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Markaasuu dhahay: raxima Allah, Ilaahay ha u naxariista Khabaab. Waa islaamay asagoo islaamka jecel, waa hijrooday asagoo daayic ah, wuu noolaaday asagoo mujaahid ah. Walan yudiica Allah ajra man axsana camalan. Ilaahayna ma dayaco mana haleeyo qofka camalkiisa wanaajiyey ajirkiisa. Ilaah xaqan ka baryaynaa ummad saxaabada ku dayatay inuu Ilaahay naga dhigo. Maalinta qiyaaman waxaan Ilaahay ka baryaynaa saxaabada kuwa arkaa oo micigooda noqda inuu Ilaahay naga dhigo. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.